Macquul ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Warqad kasta oo Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka lagu taageerayay innaga ugu horeynana, ama Xasan Sheekh madaxweynaha ahaado ama madaxweyne kale ama qof xitaa reer Waqooyi Bari madaxweynaha ahaado, qof kasta oo dowladda federaalka, national governmentiga madaxweyne ka ah, waxaynu ama dowladda federaalka aynu ku leenahay xaquuq aysan ku lahayn Soomaalida kale. Waa u dhibaatoonnay midnimadan. Waxa weeye waxaanu nahay gluega isku haya koonfur iyo waqooyi. Marka cheap, ma garanaysaa, inaanu cheap politics iyo errand boynimo iyo in la guulwadeeyo iyo in maxay ahayday. Yes, wixii saxan dowladda federaalka waa lagala shaqaynayaa, laakiin dowladda federaalka noomana isticmaali karto proxy, nooma imaan karto. Marka geopoliticska geeska iyo waddanka o dhan khalkhal galo oo waxa weeye Somaliland baa kusoo xadgudubtay midnimada dalka, Israa'iil baa kusoo xadgudubtay, way kusoo xadgudubtay, waa khalad. Laakiin marka horeba laga shaqeeyo in Israel aysan kusoo xadgudbin qarannimo Soomaaliyeed, siyaabo badan baa looga shaqayn karaa. Markaas wey marka la imaanayo Laascaanood. Marka kale Laascaanood la imaanayo waa marka la rabo in Puntland la weeraro, Puntland la weeraro, Puntland pressure la inagaga dhigo.